Ku dhaqan xaafadaha galbeedka ee degmo ganacsiyeedda Togwajaale oo maanta isugu soo baxay inay cabasho ballaadhan ka muujiyaan baahiyaha arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada oo gebi ahaanba xaafadaha galbeedka ee degmo ganacsiyeedda Togwajaale ay sheegeen inay ka arradan yihiin. Waxayna qaybaha kala duwan ee bulshadani oo ay ka mid ahaayeen cuqaal iyo odayaal ay xuseen in halkani laga dhagax dhigay sanadkii 2020-kii dugsi waxbarasho ilaa hadda aanu hirgelin. Waxayna xukuumadda Somaliland hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fariin u direen in si deg dega loo soo gaadho xaafadahan galbeedka magaalo ganacsiyeedda Togwajaale.
Weeyaan xaafaddii galbeed waa kaydkii biyaha iyo iskuulkii taariikhda lahaa ay iskugu yimaadeen salaadiinta Somaliland iyo badhasaabka iyo wasiirrada iskugu yimaadeen. Maanta ay tahay 13-kii January, wasaaradda waxbarashada waxaan ogeysanaynaa iskuulkii sanad horteed ka hadhay, waxqabadka ka hadhay een idinku nimi, een ka mid ahaa guddidii timiday iyo odayaashii yimid aan ka mid ahaa, inuu weli halkii taagan yahay. Kuwii aan u doonaynana waxa weeya waa kuwan taagan eed aragtaan. Annagu waxaan doonaynaa inuu waxbarashada iyo biyaha inay tallaabo waxqabad oo xaafaddu maanta uga fadhido ay fuliyaan. Way idinka codsanaynaa, dadweynihii baan nahay. Halkani waa taangigii biyaha. Taangiga biyuhu waa noloshii aadamaha kow. Hadduu noloshii aadamaha yahay, ilaa maalintaan ka soo duweynay kontaroolka Somaliland ee laga baxayo ee 2 kilomitir aan soo wudunay in dadweynaha aanu kabnihii dadweynaha aanu ku soo wadnayn halkaa keennay. Taangigii sidii loo taagay wax waraabiya ma leh, sabaddii way degaysaaba. Waxaan idinka codsanaynaa oon wasiirka biyaha ka codsanayna oon wasaaradda waxbarashada ka codsanayna in iskuulkii iyo biyihii labadiiba ay ka hadheen waxqabadkii sanadka.
Biyahaasi 2 kilomitir bay halkaa u jiraan. Kharashka waxa bixiyey communitiga halkan degan, dadka halkan degan, 30,000. Biyuhuna waa nolosha dadka aadamiga. Biyo la'aan xaafadda bariga iyo xaafadda galbeedka waa laba xaafadood oo ka mid ah deegaankan aan ku noolahay ee Wajaale. Xaafadda aqabkeyga wuu dhan yahay, biyo ha noqoto MCH, de waa laba xaafadood oo siman, waddaa u dhaxaysa. Xaafadda galbeedku wax alla waxay haysaa haba yaraatee ma jirto. Walaa caafimaad bay hayn, walaa biyay hayn, walaa iskuul bay hayn.
Hadlaynaa iskool la'aan baanu ka hadlaynaa. Ciyaal yar oo maatay ayaanu wadanaa, meel alli iyo meel ay wax nooga dhigtaan ma jirto. Maalin kasta mid baa naga dhaawacma. Markaa dowladda sharaftale iyo caalanka yaga waxaanu ka codsanaynaa in sida xorta iyo xalaaltaana loogu dhiso iskuul deg dega ayaa.
Waxaan xaafadda galbeed Wajaale, maxay heeday, caruuro yarar baanu haysanaa. Maxay heeday, iskuulka ma gaadhaan, 5 jirka, 6 jirka. Maxay heeday, maalin walba bajaash iyo maxay heeday baabuurba maxay heeday nuga cabsanaa. Maxay heeday, xaama lihiin, maxay heeday, biyo, waddo midnaba ma lihin.
U baahannahay inaanu jahliga ka baxno. Ubad yarar baanu haysanaa, bannaanka iyo cidladaasaanu degannahay. Iskuul waan u baahannahay kow, biyo waan u baahannahay laba. Waxaanu ka codsannahay madaxweynaha sharafta leh wax noo qabanaya ama cidi wax noo qabanayso in ardaydayada yaryar wax naloo baro oo.
Hadday biyaha tahay waxaanu doonanaa daanta Etoobiya, hadday waxbarasho tahayna waxaanu tegnaa daanta Itoobiyada. Waxaa loo geynayaana waa waxla'aan. Taangigii biyaha een iminka garab taagannahay wuxuu u jajabayaa waa biyo la'aan isagii. Dadkaa maatidaa iyo xamastaa ee meesha joogayna waxay saacadda eegaan joogno ugu hayaan waa biyo la'aan.
Gaadoon baan ku jirnaa, biyo ma aragno, waddo ma lihin, iskuul ma lihin. De waxaan leenahay wax dowlada noogu qabto, si deg degaala noogu qabto. Ceelkana ma shaqeeyo.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyeedda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.